Maamulka degmada Burtinle ee Puntland ayaa maanta waxaa war ka soo saaray dad la sheegay inay ku eedeysan yihiin xaalufinta dhirta oo maamulku gacanta kusoo dhigay iyo dood ka dhalatay qabashada dadkaasi oo ku eedeysnaa in ay xaalufinayeen dhirta deegaankaasi. Waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami ayaa warbixintan nooga soo diray degmada Burtinle.
Alxamdulilah, dhirtaa waa qabannay, dadkiina waa ku soo qabannay. Haddana xabsi bay waxay sugayaan, maxkamad bay sugayaan.
Waxaa dhacay col, xabad, weerar, raggii qaar la laayo, qaar raggii oo lala tegey, dadkii oo kala cararay.
Xilli dhowaan laamaha ammaanka Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, oo kaashanaya guddiga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta degmada Burtinle, ay gacanta ku soo dhigeen dad xaalufin ku haya dhirta deegaanka, islamarkaasna ay soo xirxireen dadkii lagu eedeeyey inay xaalufin ku hayeen dhirta, ayaa maanta waxaa ka hadlay arrintaasi guddiga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta degmada Burtinle, iyagoona soo bandhigay dhirtii la jaray, islamarkaana sheegay in maxkamad la saari doono ciddii ka dambeysay xaalufinta dhirta deegaanka.
Halkan waxaa weeye meeshii la soo dhigay dhirtii laga soo jaray hawdka oo aanu soo qabannay oo baabuurta aan ku soo rarnay oo aanu soo kaxaynay oo kontaroolkaanu soo dhignay. Alxamdulilah, dhirtaa waa qabannay, dadkiina waa ku soo qabannay. Haddana xabsi bay waxay sugayaan, maxkamad bay sugayaan. Arrintaa waa ku guulaysannay. Geedahan aad arkaysaan oo hadda meesha ka muuqmuuqda oo salkoodu inuu muuqdo iyo kuwaan aan dhex taagannahayba waxaa weeye geedihii la soo qabtay weeye. Dhirtii waa la jarayaa. Haddaannu ururkii deegaanka nahay oo dhirtii ugu importansanayda oo geed quwaaxii oo haddii la tallaalo markiiba baxayaa oo dhirtii oo dhan oo la soo jaray baanu soo qaban. Arrintaas waa ka xunnahay. Waxaannu codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda deegaanka iyo waxa hawshaa ku shaqalo inay hawshaa soo farageliyaan. Dhirtii waa la dhammeeyey, xabag baa laga jarayaa, dhuxul baa laga shidayaa, geedkii qoyanaa baa la goynayaa oo bixi lahaa. Dhirta sababta loo jaraya ma hayno. Dhirtaa waxaanu u malaynaynaa in la dhoofinayo, in dibadda loo dirayo, in muxuu ahayto loo soo jartay si gaara baanu u qaadanaa. Annaga waxaan yidhahdeen geedaanu ku beer baanu ku beeranaynay, laakiin ma haysano inay saas tahay.
Dhanka kalena, mas-uuliyiinta dadkii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen xaalufinta dhirta oo aanu wax ka weydiinay eedaha loo soo jeediyey mar aanu ku booqanay mid ka mid ah beerahooda ayaa beeniyey inay xaalufin ku hayeen jaridda dhirta, islamarkaasna aysan waxba ka jirin. Waa siday odayaashu hadalka u dhigeen.
Anigu waxaan joogay shalay meeshaan wiilal yaryar oo gaari wata oo loo diray dhir awal la jareed oo la rabay meeshaa beerta in lagu oodo oo xoolaha looga cesho oo ood kaliya ujeeddadu ka ahayd. Iyo annagoo meel maraynay iyo dadkii xorada jooga o dhan col baa qabsaday. Colkaa meel nagaga yimid iyo meel wuxuu yahay midna xog baan nahayn. Ilaa iyo haddeerna waa ku jiraa dadkii, qaar baa xiran oo meesha ku xiran oo lala tegay oo la laayay. Xogta anagu musino war kama hayno, musino wax kama ogin beerta in la oodayey, in wiilashaas ood soo jarayeen, inay keeneen, in la dejiyey, in oodii lagu bilaabay beertii intaasaa.
Ood baan is macnaha ku ooto ku beela tira oodii nooca ahayd, macnaha oodina waa naga yar duruusan tahay, wax tunka lagu guri kara ma ahayn, gaadiid kale maan haysanin, baabuur yari watay oo aan awow u nahay oo waddadaa mari nagu soo leexday baan isni kaalay noogu soo qaad tobaniyaha haloo geeda ah oo qurciya bilciliya wix noocaas oo beerta lagu oodi lahaa. Wiilkiis aadu baabuurkii intuu uga dejiyey oodii aan ka dhinahay wiilashii saarsaarayaan unbaa ciidan iyo nala duldhigay qori iyo xabadii rasaas socoto baan aragnay. War waase kolkaan nidha macnaha waxaanu markaa u arkaynay in deegaanka ooda aan soo jirray yaran beerta ku eyna deegaanka ilaashidii dhaqaalihiisa uun macnaha hawshu ay tahay baanu macnaha u aragnay, baana sii sharaysanin. Sidii baa macnaha raggii qaar lagu xidhay, hadda ku xidhan yihiin. Dee markaa tacabkii beertiina halkiibuu macnaha yaalla, oodii qaar bannaankii daadsan, hadda qaar halkii baabuurka lagu qaaday. Wax kaloo annagu ognahayna waxyaalaha buugga Facebook iyo la dhigay ee dhir meel loo wada iyo waxbaa meel la geenaya, annagu waxaan hore u naqiinay, waxaan naqaanay hadda aanu ognahay midna ma aha.
Annagu waxaan nahay dadkii mulkiilayaasha beerta ahaa. Waxaa weeye xilli shalay barqooyinkii ah waxaa meeshaan soo gaaray ciidan, iyadoo beertii shaqo laga wado, dadka qayb ay gudaheeda ka shaqaynayaan, qayb korkeeda ay oodayaan oo xoolihii ay ka oodayaan. Ciidan baa soo gaaray. Ciidankaasi waxa weeye wax hadal muuqdaa kamuusa oranin. Dhallinyaradii wuxuu ku bilaabay garaacmo, xirxiritaan, wax walbuu iskugu daray. Dadkii ku soo yaacay oo shacabka ahaa iyo wixii meesha beerta gudaheeda joogana xabad buu afka ka wada geliyey.
Waxa weeye arrintaasaa meesha ka dhacday. Beerta gudaheedii baan joognaa haddeer. Beerta wataa waa beer cunto, waad u wada jeedaan. Dhalooyinkana waxaa la soo geliyey oo meel walba yaacaysay in dhirtu la kartoomaynayey, kootarabaan ahaana loo wado oo waddanka Yaman iyo waddamo kale loo waday baa khadadkoo dhan soo gashay. Marka waxaa loo baahan yahay caddayntaas ciddii haysa inay maxkamadda keento.
Wax geed laga ganacsado anigu mana arag, horeyna uma arag, dibna Ilaah haba noo tusma geed laga ganacsado. Beertaa ood uma hayno, silig uma hayno, wax calaacalahaas waxaanu xoolaha isaga leexleexinaa iyo dadka aan kaga leexleexinaa raashinku ku yaallay aad aragtaan waa gacmaha yaga. Wixii xaalad abuur baa laga dhigay. Xanankii yaraa shalay halkaas geed xanjole aan rabnay inaan qodqotamino waxaa laga dhigay xaalad abuur.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.